Waa sharciga dekedaha weeyi. Sharcigani waa sharci xidhiidh la leh shuruuc badan oo caalami ah oo kuwa badaha ah, taxadir badan iyo dadaal badanna u baahnaa oo in laga qabto u baahan. Sidaa awgeed uu naga dhan yahay. Waxaa akhrin doona xogayaha guud ee golaha, Naasir Aadan Beys.
Iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dekeddaasi ku fadhido. Firqadiisa ah in kor loo qaado maamulka iyo howlaha shaqo ee dekedda. Ba, la xaqiijiyo bidqabka hawsha shaqo ee rarka iyo dejinta xamuulka iyo rakaabka. La horumariyo korna loo qaado maamulka kaabayaasha iyo dhismaha dekedda. La ilaaliyo bedka iyo amniga dekedda iyo lala galo heshiisyo shakhsiyeed ama shirkadeed kalaba si loo xaqiijiyo bixinta adeegga dekedda. Heshiiskaasoo noqonaya kuwo horumarineed, kuwo wadaag iyo kuwo dadweynuhu qayb ka yihiin, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay in lagu wareejiyo shaqada ama adeegyada dekedda hal shirkad ama wax ka badan. Qodobkaa guddidu markay egtay waxay u garatay inuu ku habboon yahay in lagu beddelo firqadahooda xagga firqadaha. In kor loo qaado maamulka howlaha maamul iyo shaqo ee dekedda. Ba, tayeynta iyo casriyeynta, intaasaa ka dhinayd, casriyeynta howlaha dekedda iyo dejinta, saarista, kaydinta, qalabaynta, ballaadhinta dhismayaasha iyo adeegyada kala duwan ee dekedda, gaadiidka iyo kaabayaasha la xidhiidha. Sidaa faahfaahsan uma qornayna, si kooban buu ahaa. C, diyaarinta daraasado cilmiyeed oo la xidhiidha horumarinta iyo lahaanshaha ee loo arko inay waxtar u leeyihiin dekedaha. Farqadda D, tayeynta shaqaalaha dekedaha Somaliland iyo shaqooyinkooda la xidhiidha, iyadoo loo abuurayo shaqaale xirfad iyo aqoon aada u sarreysa u leh shaqada ay qabanayaan, kuwa waddanka gudihiisa iyo kuwa caalamiga ahba ee dekedaha, gaadiidka badda iyo wixii la mid ah. In suuq loo helo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee mara dekedda Somaliland una gudba waddamada jaarkeenna iyo kuwa deriska nahayba. Waxaa kaloo ay guddida eegtay qodobka lixaad, firqadiisa lixaad, oo ay u aragtay firqadda lixaad oo sheegaysa: guddida agaasinka ee hay'adda dekedaha Somaliland waxay yeelanaysaa awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee ay ka mid yihiin. Waxaa lagu kordhiyey oo ka dhinaa ilaalinta iyo dabagalka hantida hay'adda. Kumay qornayn firqadda qodobka intaasi, intaasaa lagu kordhiyey ilaalinta iyo dabagalka hantida hay'adda dekedaha. Qodobka sagaalaad, firqadiisa labaad, oo u dhignaa: meelaha lagu sheegay lifaaqa koowaad ee xarafka waxaa loo qaadanayaa inay dekeduhu yihiin xuduudaha dekedda, dekedahaasina waxay noqonayaan xuduudihii la sheegay ee dhaqangalka ahaa ka hor xeerkan, waafaqsan farqadiisa saddexaad ee qodobkan. Markay guddida eegtay waxay ku aragtay magacyada dekedaha lifaaqa xeerka. Taasna waxay guddidu isu sustay, maadaama xeerkani xeer cusub yahay, inaan lifaaqiisa lagu darin, qodobadiisa lagu daro, maadaama ay qodobada khuseeyaan. Lifaaq inta badan waxaa lagu daraa xeer jiray oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyaa lifaaq la raaciyaa. Sidaa darteed dekedaha la xusay ee lifaaqa lagu sheegay qodobkan ayaa lagu soo daray, waxaanay kala noqonayaan dekedda Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray, Maydh, Bullaxaar, Lughaya, Shalcow, Ceeldaraab, Karin, Conqor, Ruquuda, Ceelaayo iyo Xarshow. Guddidu waxaa kaloo ay aragtay oo wax kabedel ku eegtay qodobka 10aad oo sheegayay tilmaamaha madaxweynaha, qodobkaasoo ka kooban afar firqadood. Guddidu markay aragtay, naaqashtay, waxay u aragtay awoodda madaxweynuhu waxay ku qoran tahay qodobka 90aad ee dastuurka iyo 92aad ee dastuurka. Sidaa darteed guddidu waxay u aragtay inaan lagu dari karin xeerkan isagoo si qaldan uu ugu qorayay, nuxur ahaanna uu ku qurux badan yahay awoodaha madaxweynuhu siday dastuurka ugu qoran yihiin inay ahaadaan, kuwaasoo ah qodobka 90aad iyo qodobka 92aad ee dastuurka. Guddidu waxaa kaloo eegtay qodobka 11aad, farqadiisa saddexaad, oo u dhignaa: qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan Ee ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waaya waxaa laga doonayo, waxa uu galay faldambiyeed, waxaana mutaysanayaa marka faldambiyeedkaasi ku caddaada ganaax dhan $2,000 iyo 5 sano oo xadhiga. Guddidu marka ay istustay meel kasta oo xeerkan uu ku badnaa xadhigyada intaa leeg iyo ganaaxyo fara badan oo $5,000 ama $20,000 la tashatay guddidu khabiirada dekedda, waxay caddeeyeen khabiirada dekeddu markii ay guddidu la kulantay inay dekeddu tahay goob adeeg, balse aanay ahayn goob ciqaabeed oo maraakiibta timaada waxay ka damqanayaan lagu sameeyo, balse ay tahay goob adeeg bixisa, tartanna kula jirta mandaqadan aynu ku noolahay dekedaha ka furan, kuwaasina ay leeyihiin xeer caalamiya loo raaco, ganaaxyadan faraha badan iyo ciqaabtana aanay lahayn. Sidaa darteed guddidu meel kasta oo uu ku soo noqnoqonayay ganaaxa intaa leeg iyo xadhigga intaa.